Ciidanka Maxamed Siyaad Barre madaxaanu ka jebinay, madaxaanu dhulka u gelinay, ciidaanu cun siinay. Wax maanta aan ku ciilkaambiyi karno oo raggii SLM ama maxay saraakiishii naxwadatay ama ciidamadii aan odhanayno Maxamed Siyaad Barre maanta waanu ku ciilkaambiyna ama dhib buu geystay ma jirto, sababtoo ah dowlad dhan oo 21 sano uu gacanta ku hayay baanu mar qura sidaa intaan u cunnay baanu sidaa u rognay, oo reerkan isagoo kasoo jeedo quraa 100,000 oo qaxoonti iyo saraakiili ay halkaa inta laga saaray, laga soo bilaabo Bixin iyo Biyole, halkaana laga soo bilaabo Agabar, ayaa la yidhi dhaafiya dadkan. Haddaanu ciil qabno kuwaasaa qoorta laga wada jari lahaa xilligaa. Adeerkii buu ahaa Shideeye Abdaal iyo Xamaas dhexdoodaan ku qabnay, waa korneylkii ku xigay Cabdicasiis Cali Bare. Halkaa waxaa la geeyey Berbera, markii dambe waa tii la sii daayay. Halkan rag badan oo lamid ah baa ahaa. Ciil looma qabo. Qalfoofka uu ka hadlay waa Maxamed Siyaad Barre. Cid ciil u qabta iyo cid isaga reerkooda ciil u qabtaa ma jiro, waa la kala adkaaday. Wadada maxaa ahayd Dhagax Buur ka soo baxday, Falfal soo marta, halkaa ka soo booda, Awaaro soo martay, Kaamabakar soo marta, soo marta maxay ahayd Ina Guuxa, halkaas Laxlay kusoo dhacaysa, Berbera soo galaysa. Wadadaasi nabad haynoo ahaato. Waa ninka Dacwale lagu dilaya, Kaam Abakar Axmed lagu dilaya, Kaam Abakar lagu dilaya. Sidee baad wadada nabad ugu soo mari kartaa adigan yoo caale iyo Dacwale nabad ka dhigin? Sidee bay ku dhici kartaa? Ma dhici karto. Nabadna Hargeysa kusoo gaari maayo, Berberna kusoo gaari maayo. Ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama ka afka yara dhuuban leh Fiqi la yidhahdo ha noqdo, ama ka ilkaha dhaadheer leh Yuusuf Garaad la yidhahdo ha noqdo, ama waxoodoo dhan ha noqde. Waxaasoo dhan dee isku reerka is urursadaa. Bahalkaa habeenkii way kasoo horjeesteen wixii ay inagu dirayeen lahayd. Soomaali bay badeeda iibsadeen, badayadu iib maaha, badaydu biic maaha. Maanta halkay marinayaan dilaalka yaree Turkiga amay ka qaadanayaan. Soo wada daa baan leeyahay. Qof kasta oo Somaliland dhaliili jiray, soo daa wanaagaaga iyo ha arko iyo waxaad haysato iyo halkaad ka taagan tahay. Isaga calooshiisay ku jabi doonta, cididiis ku jabi doonta. Mid kastoo kumaagayay soo daa, mid kastoo maxaa yeelay xumaynayay soo daa. Ha dhex yimaado dadkiisa, ha arko dadkiisu wanaaga iyo waxa ay qabsanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobkeeni falanqaynta ee telefishinka Sahan. Markaasi waxaan ugu martiya Axmed Cabdiraxmaan Hello. Waa kusoo dhaweynaya Axmed. Ugu horeyn, bal Geeska Afrika iyo waxyaabaha ka socda, xaaladaha kala duwan, gaar ahaana Dacwaley oo dhowaan uu ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, bal hadalkiisaasi sideed u arkaysay iyo qaabka uga hadlayba?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cumar Cali Ducaale. Runtii haddaynu xubinta falanqeynta aynu ku eegno bal qodobada aad wax iga weydiisay, ugu horeyn arrintan khudbadda Mustafe Maxamed Cumar, Mustafe Cagjar, uu jeediyey, waa dhegeystay, waan dhamaystay. Khudbad dheer oo dhowr iyo toban daqiiqo soconaysay ayuu dadkii uu la hadlayey ee uu u jeedinayey uu kala hadlay. Meelaha inagu taabanayna inuu soo taabtay waa arrinta Dacwale ka dhacday. Wuxuuna soo qaatay maruu ka hadlayay ciidanka dowlad deegaanka oo ku sheegay in ciidan 15,000 oo askariya oo 7dii sano uu joogay ay ka duwan yihiin ciidamadii Mustafe uu Cabdi Maxamed Iley uu samaystay ay ka duwanaayeen. Uu yidhi 11-ka gobol ee dalka, City ilaa Liibaan, baa laga kala keenay. Markaad eegto, marka runta loo yimaado, dee nin madaxweyne uu doonayo inuu runta sheego ama maxay wixii meesha ka dhacay, horta marka horeysa dee ciidankiisu buu tacsiyadeeyo dadkii maatada ahaa ee meesha lagu laayay, lagu xasuuqay, ee amarkiisa iyo amarka Cabdirashiid Siyaad oo ah komishineerka booliiska amaradoodii ahaa buu tacsiyadeey. Taasna lala yaabi maayo oo dee eelka kii dhigay dacwootayba Soomaalidu odhan jirtay. Marka run ahaantii dee kamaynaan filayn inuu dad dee markii horeba amarkooda bixiyey oo yidhi maxay hala laayo inuu dee tacsiyadeeyo. Lagama filayn, Cumarow, ina Cagjarow tacsiyadeeyo. Laakiin arrinka meesha ku jira waxa ahayd un number one-ka noqonaya khudbadiisa in waxyaabo aan meesha ka dhicin uu ku daro oo yidhaahdo dadka halkaa lagu laayay ciidamada dhegtaa laga jaray, sankaa laga jaray, xubinta tarankaa laga jaray. Wayna ogeyn dadka deegaankaasi meydadkaasi gobonnimo le bay ka yeeleen, kuwii guryahooda gubayay bay qabqabteen oo ay si gobonnimo ah ka yeeleen. Dad dhega iyo indho iyo santoona cid ka jara may ahayn. Waana meydadkana waa tii la soo qaaday ee la aasayey. Raggu markay islaayaana way xaraga dagaalamaan. Dadka halkaas jooga way xaraga dagaalameen, si kastoo dowladii usoo weerartay, si kastoo laysugu keenay. Marka hadalkiisa waxaa ka muuqday niyadjab baa dhinac ka muuqday, dhinac catow baa ka muuqday, dhinac waxaa ka muuqatay maxay ahayday inuu dadka nabadda uu ka hadlayo, wadada u mari lahaa iyo nabad baan dhigay iyo awalba nabadda dee raggii joogay waa kii qabqabtay meesha kii. Marka hadalkiisa waxaynu arkaynaa un aynu kusoo kobaynaa inuu ahaa maxay ahayday iska hadal caalwaaya Oo dadka lagu dabayo meesha jooga. Marka anugu dadka deegaankaas ee diyaarsan waxaan odhan lahaa inay Cagjar iyo nabadiisa iyo wuxuu ka hadlayo, sidaa dowladda federaalka ugu xidhantihiin baa ugu xidhnaanaysaan, dowladda federaalka baa la shaqaynaysaan, wixii aad tari kartaan baa la taraysaan, deegaankana waa kala shaqaynaysaan. Ninka iyo maamulkiisu iyaanu mar dambe idin cag iman idinku soo dhawaanin, oo idinka arkada hadalkiisa iyo wuxuu ka hadlayo iyo sida uu reerkiisa iyo maxay dhibta ay geysteen, ay dee aynu ognahay inuu weli u garaangarayo oo weli uu qiri la-yahay dembiga uu galay iyo xasuuqa uu sameeyey iyo maatooyinka uu laayay. Ciidanka maxaa gobol walba ka yimi, masankor iyo bariis iyo daqiiq bay guran lahayn, matimir bay malgacdiyo malaasiyay meelaha isla soo taagi lahaayeen, ma iyagoo faraxsan oo dhaantaynaya bay guryaha dadka soo geli lahaayeen oo ay dadka maxay guryahooda gubi lahaayeen. Wax wada socdo oo lasoo diyaariyay bay ahayd, wax soo diyaarsan oon hore uga hadlayna waa ahayn. Dadkan baad moodaa intooda badan inay hurdaan, dadka beeshan dhexe Somaliland ku abtirsatay iyo kiilka shanaadba hurdaa ka muuqata. Marba meel baa shir yar loogu qabanay. Adiga arkay imika Awaaraa shir yar uga socdaayo, wadada maxay ahayd Dhagax Buur ka soo baxday, Falfal soo marta, halkaa kasoo booday, Awaara soo martay, Kaamabaka soo marta, maxay ahayd Ina Guuxa, halkaas Lexley kusoo dhacaysa, Berbere soo galaysa. Wadadaasi nabad haynoo ahaato. Oo ninka Dacawole lagu dilaya, Kaama Abakar Axmed lagu dilaya, Kaama Abakar lagu dilaya, sidee baad wadada nabad ugu soo mari kartaa adigan yoo caale iyo Dacwole nabad ka dhigin? Sidee bay ku dhici kartaa? Ma dhici karto. Nabadna Hargeysa kusoo gaari maayo, Berberna kusoo gaari maayo, kuwa joogana xaggaa u tallaabi maayaan. Oo maxay yahay intuu Kaama Bakar ka tago Awaare, gaashaanka maro, Awaare tegi maayo, oo ila Dusmo iyo Falfal iyo dhulku degi jiray tegi maayo, kan kaasna xaggaa kasoo gudbi maayo, oo way adkaanaysaa isu gudubku inta laysu dowladaynayo. Marka haddaan soo koobo, Mustafe Cagjar hadalkaa u jeediyey ee gobolka City ka jeediyey ee dadka halkaa degan uu la hadlayey waxay ahaayeen hadal uu isleeyahay wixii ku dul yaalay iyo genocidekii ay galeen isagii ciidankiisa iyo ragga ay tolka yihiin, isaga iyo ragga lamidka ah ee madaxtooyada la jooga, ee marka dadku u tagaana caloosha fiican iska dhiga, Xuseen Xaashi Qaasim, Xuseen Qaasim, dad markaad la kulanto waa dad maxay ahayday muxiibad miidhan oo soo dhawo, oo dadka maalinta maxay halkan kala taagan yahayna wixii uurkooda ku jiray ayay soo saarayaan oo la imanayaan dadkana. Waxaa kaloo hadalkiisa ku jiray lafay qalfoof bay la dagaalamayaan. Anigu ciidamadii Berbera qabsaday baan ku jiray 91-kii iyo halkaa dababa halka soo wareegay. Ka horre deegaamada barigaan muddo joogan ku dagaalamay. Ciidanka Maxamed Siyaad Barre madaxaanu ka jebinay, madaxaanu dhulka u gelinay, ciidaanu cun siinay. Wax dib maanta aan ku ciilkaambiyi karno oo raggii SLM ama maxay saraakiishiina wadatay ama ciidamadeena odhanayno Maxamed Siyaad Barre maanta waanu ku ciilkaambiyna ama dhib buu geystay ma jirto, sababtoo ah dowlad dhan oo 21 sano uu gacanta ku hayay baanu mar qura sidaa intaan u cunnay baanu sidaa u rognay, oo reer kale isagoo kasoo jeedo quraa 100,000 oo qaxoonti iyo saraakiili ay halkaa inta laga saaray, laga soo bilaabo Bixin iyo Biyoole, halkaana laga soo bilaabo Agabar, ayaa la yidhi dhaafiya dadkan. Haddaanu ciil qabno kuwaasaa qoorta laga wada jari lahaa xilligaa saraakiishiisa. Adeerkii buu ahaa Shideeye Abdaal iyo Xamaas dhexdoodaan ku qabnay, waa korneylkii ku xigay Cabdicasiis Cali Barre. Halkaa waxaa la geeyey Berbera, markii dambe waa tii la sii daayay. Halka rag badan oo lamid ah baa sidaa ahaa. Ciil looma qabo qalfoofka uu ka hadlaya Maxamed Siyaad Barre. Cid ciil u qabta iyo cid isaga reerkooda ciil u qabtaa ma jiro, waa la kala adkaaday. 70 sano dowlado soo jiray baa maxay ahayd afka dhulka loo dhigay oo Soomaali laga safeeyey inaanay dib ugu soo noqon. 20 years bay ku qaatay cidda uu imika ka hadlaya uu kasoo jeedo inay dib dowlada usoo galaan, meel walba qaxoontigoodu daadsana. Ilaahay mahadii, wixii dadkani ay u socdeen way gaadheen, may aarsanayn dadkani, mana daba socdaan cid wixii hore geysatay. Halkaasay ku ekayd. Cid dib wax isu tirina ma jirto, cid maanta wixii daba socotaana ma jirto. Isagaa looga fadhiyay dadka uu madaxda u yahay inuu cadaalad ku maamulo oo cadaalad ula yimaado, oo haddii reerkiis, haddii walaalkaa iyo nin kale isdila, labadaba maxay ahayd inaad cadaalad samaysan laga yaabo. Haddii walaalkaa gardaran yahay u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Haddii Nabiga caleyhi salatu wasalaam la weydiiyey, hadduu gardaran yahayna gardara ka qabo, haddii maxay ahayd laga gardaran yahay, labadaba u hiili baa lagu yiri. Oo gartayba hadduu maxay ahayd laga gartay, hadduu gardaran yahay dee ka qabo, markaa gacanta ka qabo arrimahaas. Marka qalfoofku sheegayna cidi waxba ma daba wado oo cidi waxba waanu ka guuleysanay. Dowlad weyn oo la yaab leh oo dowladii Geeska Afrika ugu weyn bay yahay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Hadh cad baad 100,000 oo maxaabiis iyo qaxoonti isugu jira la gudbiyey. Yaa ka gobsan dadka sidaa sameynaya? SNM bay ahaayeen dee, cid ka gobsanayd ma jirto. Soomaali ma soo marayso cid ka gobsan SNM iyo kuwii ku abtirsanaysay oo intay dadka saa u qabtaan nabadgelyo guryahooda gelinaysa. Halkaasaa laga tallaabinaya, ina Gooxaa bay ka tallaabiyeen, Togwajaalay ka tallaabiyeen, Duruqsi baa laga tallaabinayay, Beledhiig baa laga tallaabinayay, haye oo halkaas ka tallaabin. Marka cid maanta waxaanu soo hadal qaaday uma fadhiday ma jire. Dadkaaga oo nabad iyo muddada yar ku hadhay, wax yar baa u hadhay kuusi inta maxay ahayd maamulada lagu kala baxayo. Marka Taasaan kaga baxayaa Mustafe iyo hadalkiisa. Ma kusii tiigaalay Mustafe, horaanu wax aanu isu nidhi, marka iminka ma sii dabagelayo. Meel baan arrinkooda saaray nimankaa Soomaali Galbeed maamula.
Saad u aragtaa, maadaama oo 1dii January markaasi 2024-ka ay Somaliland iyo Ethiopia ay kala saxeixday heshiiskii MOU da, maxay iska bedeli karaa? Xaggayse wax marayaan ilaa hadda?
Waan su-aasha aanu imanaya waa MOU. Maanta oo kale 2024-kii January 5-tii galabnimo warkaas soo dhacay, MOU-ga in Somaliland iyo Ethiopia isfaham ay ka yeelatay. In badan arrin muhiima buu ahaa. Anuu dadkii soo dhaweeyey ee Wallaweynta kula dagaalamay baan ka mid ahaa. Sahana dadkii kula dagaalamay buu ahaa. Ama Xasan Sheekh ha noqdo, ama ka afka yara dhuuban leh Fiqi la yidhahdo ha noqdo, ama ka ilkaa dhaadheer leh Yuusuf Garaad la yidhahdo ha noqdo, ama waxoodoo dhan ha noqde. Waxaasoo dhan dee isku reerka is urursadaa bahalkaa habeenkii way kasoo horjeesteen. Wadadan maxaa day maanta halkay marayaan? Dilaalnimadii wixii ay inagu dirayeen lahayd, Soomaali bay badoodii iibsadeen, badayadu iib maaha, badaydu biic maaha. Maanta halkay marinayaan? Dilaalka yaree Turkiga amay ka qaadanayaan. MOU wuu soconayaa. Xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay reserve area ku bedelo badda xaggan oo dhan iyo wixii maxaa jirta oo dhan. Waynu nimankaa waynu quusgoynaynaa ama hayna daba mareen cirka saxeexa yar wax ka sheekeynaya. Trumpna waynoo yimi iyo 8-da bishan marka howlahu ay dhammaadaan oo yimaado wax weyn ba ka soo socda. Reer Somaliland ha isku habsaamina. MOU baa la bixiyey, halkan baa la bixiyey, war intii baa laydiin soo tashaday. Marka MOU-ga Muuse Biixi Cabdi madaxweynihii hore waa ku mahadsan yahay dadkii taageersan, waanu sii taageeraynaa. Hadday Etoobiya badoo dhan qaadanaysana waynu siinaynaa. Waxaynu leenahay Soomaaliyiintaynu halkaa ka arkayno xumaantooda iyo uskagooda iyo wasaknimadooda waynu isla wasakhaynaynaa, waynu la wasakhownaa siday maxay ay doonayaan, waa inaynu la samaynaa. Dalka Geeska Afrika meel strategian kaga naalaa, nabad baynu haynaa. Dalalka jaarka nabad baynu kula noolaanaynaa, dalalka jaarka burcadbadeeda baynu ka ilaalinaynaa, argagixisada baynu war adduunku waxaa nabadda adaa samaystay, dimuqraadiyadda adaa samaystay, adigaa samaystay inaad maxay ahayday doorashooyin qabsato, adaa samaystay inaad dalkaaga dhisato. Aday gaar kuu tahay, adduunka kale waxba uma aha. Adduunka kale waxa u ah meesha dhibtu ka socoto. Maxaa adduunka kale Soomaaliya wax loogu shubaya? Waxa wax loogu shubaya waxa jooga wax maxaa dahay adduunka dhib ku ah. Adiguna waxa adduunka dhib ku ah kala qayb qaado. Maxaad isu nasakhaysaa? Ha isnasakhin. Geeska Afrikaad joogtaa, Somaliland nabad baan haystaa. Nabadii la diid diidde adla. Ya adduunku haddii nabadaadii la diiday, adla meelaha kale nabadooda diide. Waa in Geeska Afrika o dhan wada jabhad noqdaa. Geeska Afrika o dhami waa in jabhada wada noqdaa oo lagu soo noqdaa adiga. Waa inaad waqtigaad haysato ka faaidaysataa. Marka waxaan leeyahay ama Etoobiya la soo heshiiya oo halkan MOU-gii ha laga daba tago, hala nasaxo. Itoobiyana waxaynu kaga bedelaynaa reserve area waxa ay u baahan tahay.
Cabdiraxmaan, haddii aynu ka nimaadno arrinta MUA ga aad markaasi aad ka hadashay, waxaa jira dad Somaliland soo dhaliili jiray ama halkan ha ka tagaan ama markaasi wadamo kaleba ha joogaane, oo xukuumadduna maalmihii dambeysay la sheegayay inay xidho qaarkood. Maxaad kula tali lahayd maanta xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro?
Soo wada daa baan leeyahay. Qof kasta oo Somaliland dhaliili jiray soo daa, wanaagaaga iyo ha arko iyo waxaad haysato iyo halkaad ka taagan tahay. Isaga calooshiisay ku jabi doonta, cidihiis ku jabi doonta. Mid kastoo kumaagayay soo daa, mid kastoo maxaa yeelay xumeynayay soo daa. Ha dhex yimaado dadkiisa, ha arko dadkiisa wanaaga iyo waxa ay qabsanayaan. Markaasuu arki doonaa maxaa yeelay walaweyntii uu hoosta ka gelayay iyo meelihii kale uu cararayay. Soo daa baan leeyahay. Dowladda cusub ha soo wada dayso cid walba oo Somaliland, waxbaba yaan loo qaadin, dadkoo dhan soo wada daayaan leeyahay.